Daar la dhisayo ayaa wax lagu bari jiray. Kuraasi may lahayn, jaajuur bay ku fadhiisan jireen bilihii hore. Dhabtooda ayaa miis u ahayd. Halkaasay ka bilaabeen. Waxay ahaayeen dhowr iyo 30, dhowr iyo 40 habloodoo halkaa ka bilaabay oo ka mid ah 300 iyo dhowr iyo 60 hablood oo kale oo koorska soo doontay oo itixaan laga qaaday oo dabeetna iyagu ay noqdeen kuwii ku guulaystay ee koorska bilaabay. Ma waxaan islahaa intooda Ruqiya ayaa Norway ka soo jeesan oo noqon doonta kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka seniorka ah ee cisbitaallada Norway ka shaqeeya? Maya. Ma waxaan islahaa Khatra ayaa UNHCR-ka u shaqayn oo madax ka ah qaybta dhan ee lagu badbaadiyo, maxaan ku qaxootiga? Ma waxaan islahaa Nuuro Caydiid ayaa TET madax u noqon? Ma Nawaal ayaa WHO ka shaqayn? Maxaan ku ma UNICEF bay joogaan, Save the Children bay joogaan. Inta aan ogahay mid walba waxay haysaa darajo weyn. Way iyaguba darajay raadinayaan, inaguna darajaynu raadinaynaa. Mas-uuliyad baa labadaydiiba na saaran. Waa inay noqotaa barnaamijkaasu mid u qalma magacaa la siinayo ee master course-ka ah. Wakhtigaa la tababarayay say iyaguba u sheegeen, ma marooxad baynu haysanay, ma leydh baynu haysanay, xataa marmar dhulku nooma oolin. Daar la dhisayo ayaa wax lagu bari jiray. Kuraasi may lahayn, jaajuur bay ku fadhiisan jireen bilihii hore. Dhabtooda ayaa miis u ahayd. Halkaasay ka bilaabeen. Waxay ahaayeen dhowr iyo 30, dhowr iyo 40 habloodoo halkaa ka bilaabay oo ka mid ah 300 iyo dhowr iyo 60 hablood oo kale oo koorska soo doontay oo itixaan laga qaaday oo dabeetna iyagu ay noqdeen kuwii ku guulaystay ee koorska bilaabay. Waxay noqdeen ducfaddii ugu horreysay ee markii dagaaladii laga soo noqday ee aynu dalkeennii Somaliland aynu xoraynay ee aynu cadowgii nagu soo duulay ee Soomaaliya nagaga soo duulay aynu ka saaray dalkeenna oo ka xoraynay. Waxay noqdeen kolkaaliyaashii iyo umulisooyinkii ugu horreeyey, curadadii weeyaan Somaliland, curadadii weeyaan, waa waddo qorayaashii weeyaan, waa kuwii waddada cilmiga nursinga iyo midwiferyga inoo jeexay, qarda jeex lagu soo tababaray ee halkaa ina soo gaadhsiiyey. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inay dhammaantood noqdeen, maasha Allah, maasha Allah. Iminka dee gabdho odhanmaya, waa hooyooyin iyo weeyaane, dumar professionals ah oo mid walba ka soo baxday kaalinteedii uga soo baxday cilmigeennan iyo maxaan ku dhahay nursinga, oo mid walba ay darajo iyo ku gaadhay dadaalkeeda iyo kartideeda kusoo gaadhay. Waxay gaadheen meelo berigaa aanu jaajuurka dushiisa lagu tababari jiray aanaanu islahayn waa la gaadhi karaa. Ma Harvard University oo Maraykankaa baanu tiigsanayna berigaa? Maya. Ma waxaan islahaa intooda Ruqiya ayaa Norway ka soo jeesan oo noqon doonta kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka seniorka ah ee cisbitaallada Norway ka shaqeeya? Maya. Ma waxaan islahaa Khatra ayaa UNHCR-ka u shaqayn oo madax ka ah qaybta dhan ee lagu badbaadiyo, maxaan ku qaxootiga? Ma waxaan islahaa Nuuro Caydiid ayaa TET madax u noqon? Ma Nawaal ayaa WHO ka shaqayn? Maxaan ku ma UNICEF bay joogaan, Save the Children bay joogaan. Inta aan ogahay mid walba waxay haysaa darajo weyn, darajo weyn oo ay kartideeda iyo aqoonteeda isku gaadhsiisay. Kuwaasaan rabaa inaad tiigsataan, kuwaas dadaalka halkaa ku gaadhay, cilmiga ku gaadhay ayaan doonaya inaad tiigsataan. Dooni maayo inaad majeerataan kuwa 6da bilood lagu siiyey shahaado ama digrii lagu siiyey oo iyagoo aan cilmi la barin shahaado lagu taaray oo la yidhaha waxaad haysataa digrii baad haysataa. Waayo qofka digrii aan cilmigiisii wadanin la siiyaa dee meel baa laga dhacay. Tacliintii uu ilmahaasu ama qofkaasu xaq u lahaa ayaa laga xaday. Waa waxa weeyaan waa xaaraan weeyaan.
Qofka wixii aad bartay, waxaad ku tala gashay inaad barto, waa inaad bartaa oo ay dhab ahaan qofkaas aad tirahdo waa nurse, waa inay hataa qof magacaa iyo darajadaa u qalanta oo ugu shaqayn karta cilmigaa si buuxda ugu shaqayn karta dadka buka ee u soo magan gala ee loo xil saaro. Haddii la yidhaho waa midwife, wax weeyaan qof loogu talagalay oo la hubo oo la xaqiijiyey inay u qalanto magaca iyo darajadaas. Waxaan doonayaa inaan aad iyo aada ugu mahadnaqo. And I'll be speaking in Somali most of the time, so I hope our guests will forgive me for that. Waxaan doonayaa inaan ugu mahadnaqo Dr. Alamayo Bayray oo deankeenna ah, master programyadeenna halkan aynu ka samayno madaxu ah. Hawl badan badan oo aydnaan qiyaasi karayn ayaa gasha marka la rabo in master course la sameeyo. La iskama sameeyo wala maanta waxaan hindisay in waxaa la sameeyo waa inay noqotaa wax la manhaj la tifatiray, la eegay dhinac cidda aynu la shaqaynayno ama aynu hawshaa wadaagayno ama aynu ku mataanoobayno, iyaguna raalli ku noqda oo eega. Way iyaguba darajay raadinayaan, inaguna darajaynu raadinaynaa. Mas-uuliyad baa labadaydiiba na saaran. Waa inay noqotaa barnaamijkaasu mid u qalma magacaa la siinayo ee master course-ka ah. Haddii aanu u qalmin, annana inaanu faraha la gallo ma doonayno, iyaguna nagumay soo biireen oo nagumay nalama galeen heshiiskaas. Marka masterka maxaan u sameeyey? Ilaan MPH kaba waynu samaynaa oo dhowr dufcadood baa ka baxay, laakiin halkaa waan ka qabyaaladaynayaa. Waxaan u qabyaaladaynayaa nursing iyo midwifery because I am a nurse, I am a midwife. Professionkaygaas ayaan rabaa inuu noqdo mid haddii Africa oo dhan aan waayo, at least Geeska Afrika nurseska iyo midwiveska lagu tababaraa Somaliland inay noqdaan kuwa ka mid ah kuwa ugu sarreeya, inay ka mid noqdaan baan doonaya. Himiladaydaa taasa. Himiladaydaa waxaan ku gaadhi karaa anigoo dadkaa aan doonayo kuwii tababari lahaa ay noqdaan kuwo cilmigoodu buuxo, nidaamka ay wax u barayaanna uu yahay mid dhisan. Waa halkaa halka masterka aanu sameeyey. Waxaan doonayaan u hiiliyo nurseska, waxaan doonayaan u hiiliyo midwiveska. Hiil baa coursekaa aanu u samaynaynaa, waayo haddaynaan macallimiin u tababaran cilmigaa ay barayaan oo la isugu markhaati furo inay darajo ka gaadheen, arday wanaagsan ii soo saari maayaan. Waxaan doonayaa ardaydaasu ay noqoto, maaha jaamacadda Edna Aadanoo keliya kuwa ka soo baxa, imikaba kuwa dhigaa si fiican bay u dhigaan, waa kuwa idin soo saara, laakiin himiladeedu waa Somaliland oo dhan. Waxaan doonayaa inanta Sanaa ka soo baxda ee midwiveska ah macalimad ay barto, macalimad ku qaadatay takhasus sida loo tababarayo. Inanta ka soo baxda Laascaanood, inanta ka soo baxda Saylac, Boorame, Hargeysa, Burco, Oodweyne, Gabiley, anywhere in Somaliland lagu tababaro nursing ama midwifery lagu tababarayaa, inay noqdaan dad ay tababareen, dad u tababaran nidaamkii wax loo barayay. Waa halkaa weeyaan halkaan u socdaa. Dooni maayo in la yidhahdo jaamacadda Edna Aadan unbaa dad wanaagsan soo saarta. Somaliland oo dhan baa soo saarta umulisooyin iyo macal iyo midwives wanaagsan. Himiladaasaan doonayaa inaad la gaadhaan. Himiladaasaan doonayaa inaad ka dhigtaan mid rumowda oo suuro gasha, waayo I know we can do it, we can do it. Marka haddaad jid yaroo toobiye aad doonayso iyo derajo un layskaga kaa tolo, meel kalaad u doonanaysaa. Halkan waxaa ku soo hadhaya inta soocan, inta la hubo, inta derajadooda iyo aqoontooda la hubo ayaan doonayaa inay ka soo baxaan. Marka farifool ma dhaqdo. Keligay maan samayn kareen, maan samayn kareen. Haddaynu wax qabannay, wax maan qaban kareen Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyaddeeda Somaliland la'aanteed maan qaban kareen. Ilaa maalintii aanu manhajka tababarka kuwan lagu tababaray aanu samaynaynay, wasaaradda caafimaadka aanu wada shaqaynaynay. Waxaynu nahay laan ka mida wasaaradda caafimaadka. Qaran baynu nahay, qarankaasuna mas-uuliyadda wuxuu saaray wasaaradda caafimaadka ee hadhowto dadkan u shaqaynayaan, dadka bukee loo shaqaynaya ay wasaaraddaasuna ay mas-uul ka tahay. Ma aanaanu gaadhnayn haddii aanaanu gacmaha ishaysanin laamaha dowladda ee badan ee ay ka mid yihiin commissionka waxbarashada oo kale, oo aan yoomka ama ka ayaan berigii la asaasay aan guddoomiye ku-xigeenka ahaan jiray. Haddii aanaanu wada shaqaynin jaamacadaha, Hargeysa University guddideedaan ku jiray, dadkii meesha fiiqa ee hagaajiye ee markii la hagaajiyey ka mid a ayaan ahaa. Marka wada shaqayntaasa wax lagu gaadhaa, qarannima ayaa wax lagu gaadhaa. Keli far keliya fool ma dhaqdo. Waxa guusha aynu gaadhno qarankeenna gaadhay. Haddaynu qarankeenna u soo saari weyno dadkii caafimaadka uga shaqaynaya, hadday lab noqdaan iyo hadday pharmacy noqdaan iyo hadday nurse noqdaan iyo hadday midwives noqdaanba, innagaa qarankeenii meel kaga dhacnay, innagaa dhallinyaradeenii khiyaamaynay, innagaa hawshii aynu qaban lahayn iyo quruxdii aynu u yeeli lahayn iyo nidaamkii aynu wax ku bari lahayn, innagaa dadkaa meel kaga dhacnay oo aan u hagar bixin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ifraax, halkaa iiga muuqata. Waxaan u mahadnaqayaa Nawaal iyo halkaa iiga muuqata, the Dean of the School of Midwifery, the Dean of the School of Nursing, the Associate Deans of the two departments, and waxaan aad ugu mahadnaqayaa departmentska kale ee halkan jooga. And I see Dr. Mahdi there. I have to be good to him because he takes care of my teeth. Waxaan halkaa ku arkaa aan aad ugu mahadnaqayaa Mustafe Hooyo iyo tiimka kula shaqeeya. Hawl badan badan iyo safaro badan buu u galay. Marka meel qorax meel jid lasii maraya waxaa Mustafa waad raacaysaa maantaba galabtaba. I'm going to be the driver and he's going to be my assistant when we drive our friends back to Ethiopia. So sometimes your mother is also the driver. But that's what nurses do. We do everything. If it's tough, get a nurse to do it. If it's tougher, get a midwife to do it. Okay? That's what we do. Because if you're not tough, you can't be a nurse. You can't be a midwife. Let them do something else. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, and I would really like to welcome once again our guests, Professor Freya, and of course my son Yuya, who I so much appreciated. He speaks the language of his mother. I thank you all. I thank you all. You all make me proud. I remember when these young ladies graduated. I don't know if they remember, but I was so happy. I cried. Today, I almost cried again because I am so happy that Alhamdulillah, Rabbana subhanahu wa ta'ala is making me realize my ambition of getting a nursing and a midwifery master's course in Somaliland is becoming a reality. Ilaahu adaa mahaddaa leh. Alhamdulillah. Marka, we have a long road. We have a tough job because we are tough people. Right? Right. So I want you to be good. I want you to be the best. I want you to work hard. Forget about, "Allah, iga daa, way adag tahay." La, la, get yourself another job. Not a nurse. No, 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 no. Only the best stay in nursing. Only the best stay in midwifery. Okay? Waan idin ducaynayaa hooyo. Guul baan idin rajaynayaa hooyo. Dadaal baan idinka filayaa hooyo. Waxaan doonayaa dad ad adag oo dalkan dhisaan doonayaa oo jiilkaa idinka dambeeyo hogaamiye, so kuwaasba hogaamiye u noqdeen, idinkuna u noqotaan. Kun yar yar baa idinka dambeeyo idin eeganaya, guryaha idinla joogaan, walaalihiin baa idinka yaryar, jaarkii baa jooga. Tusaalaad tihiin, hogaamiyayaal baa tihiin, waxaad tihiin Wadda qorayaal baad tihiin, idinkaa jeexaya waddada. Haddii adiga lagaa arko jiljilaac, meel baad kaga dhacaysaan professionka. And I want to thank Miss Kelly over there in the back. I didn't forget you, all the people who have supported us. There are so many, I cannot count the hundreds and thousands of people who have helped us in this program, who have helped us in the hospital and in the training. Marka, I'm a very emotional mother today. I'm a very happy mother today. And I want to wish you all the best and thank our guests for joining us for this occasion. Thank you.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.